Maxkamadda eedda u akrinaysaa, isdifaaciina 116aad ku geli doontaan. Eeddana waa u akrinaya eedeysanaha maxkamadda. Waa go'aanka waa qaatay maxkamadda.
Aragti aan siiyey hadaaye, jawaabta uu bixin doono ee aan ka siinay eedan ayaa waxay noqonaysaa inuu isbeddel ay ku samayso. Marka inaan fiirino, kabacdina aan siino wuxuu ku jawaabi lahaa.
Abukaate, raalli noqo. Qodobada lagu soo eedeeyey haddaadba siisay, inaad siisaba sax maahayne, inuu iskiis wax u sheegay aheede. Haddaad siisay qodobada uu ku eedeysan yahay 434, eedda hor ma ku qorantaa? Eedda labaadna 440 faqrada koowaad mataa? Qodobada eedda wax iska bedela maa jira? Qodobada waxba iskama bedelin. Sidaa darteed maxkamadda waa akrinaya. Eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud, maxkamaddu waxay ku akrin doontaa eedda wax kabeddelka xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku soo jeediyey, soo gudbiyey si waafaqsan qodobka 111. Sidaa darteed akhrinta si fiican u dhegeyso. Su'aalaha maxkamaddu ku weydiin doonto ayaad saddex su'aalo, saddex jawaabood muddaad bixi doontaa: inaad faldambiyeedka gashay iyo inaadan gelin, inaad dood sharciga ka qabto. Labada dambe oo ah inaadan gelin iyo inaad dood sharciga ka qabto, qareenadaada kaaga jawaabi kara haddii loo baahdo. Sidaa darteeda eedda ayay maxkamaddu ku akrin doontaa. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuxuu maxkamadda gobolka Banaadir u soo gudbiyey eed waafaqsan qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, loona heeso eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud inaad Bilan Xirsi Cusmaan, ku dhashay Xamar, degan degmada Dharkeynley. Nuxurka qodobada eedda. Eedda koowaad: dil kas ah si waafaqsan qodobka 434 lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Labo, eedda labaad: dhaawac si waafaqsan qodobka 440 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Faahfaahinta dembiga. Eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud. Eedda koowaad: Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku kugu eedeynayaa adiga oo ah Sayid Cali Macalin Daa'uud inaad ku xadgudubtay qodobka 434 oo lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si bareer ah ku dishay marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed, adiga oo si arxan darro ah baasiin ku shubay, ku bilbilay, kadibna aad dab qabadsiisay, sidaasna ugu geeriyootay dabkii aad qabadsiisay adigu. Marxuumadda aad gubtay ayaa ahayd xaaskaaga oo xaamilo xilliga aad falkaas arxandarrada ah kula kacday, waxaadna ka baxsatay goobtii uu falku ka dhacay ee aheeday Muqdisho, una baxsatay gobolka Galguduud, halkaasna ay kaasoo qabteen ciidanka ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug. Waxaad ku kacday ficil arxandarro ah, islamarkaana ku xusan qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah sifaalaha dembiga cusleeya. Taariikhda uu dembigu dhacay waa 26-kii bishii koowaad 2024-ka. Waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkeynley. Waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed iyo ehelada marxuumadda. Sayid Cali Macalin Daa'uud, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuxuu kugu soo eedeeyey inaad geysatay dil bareer ah una geysatay xaaskaagii Luul Cabdicasiis Maxamed, adiga oo shidaal ku bilbilay, kadibna aad gubtay. Haddii Sayid Caliyow ay kugu hesho maxkamaddu, waxaad mutaysan doontaa qodobkan dil toogasho ayaad mutaysan doontaa. Sidaa darteed falka lagugu soo eedeeyey ee ah inaad dil bareera geysatay adiga oo gubay xaaskaagii, gubitaankiina u dhimatay, faldambiyeedkaas lagugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Dood sharci ayaan ka qabaa.
Eedda labaad: xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuxuu kugu soo eedeeyey qodobka eedda ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad dhaawac u geysatay Cimaad Cabdirasaaq Maxamed kadib markii aad ka gubtay lugta bidixda, ilmahaas oo aad hooyadiis ku dishay dib aad qabadsiisay.
Waxaadna ku kacday ficil arxandarro ah, islamarkaana ay ka dhalanayso sifaalaha dembiga cusleeya, sida ku xusan qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Taariikhda dembigu dhacay waa 26-kii bishii koowaad 2024-ka. Waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkeenley. Waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed iyo ehelada marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Sayid Cali, eedda kale ee labaad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku ugu soo oogeeyey waa eedda ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa da, oo ah inaad dhaawac u geysatay fudud Cimaad Cabdirasaaq Maxamed, kaas oo ka gubtay lug. Dhaawacaas lagugu soo eedeeyey inaad geysatay una geysatay Cimaad Cabdirasaaq Maxamed, oo haddii lagugu helo qodobkan xafiiska xeerlaalinta kugu soo eedeeyey, aada mudayso doonto xarig u dhexeeya 3 sano, 3 beri ilaa iyo 3 sano. Faldembiyeedkaas ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Dood sharci ayaan ka qabaa.
Abukaati, hay ii fariiso.